Dadka guryahooda habeen madow iyagoo joogaan 9 saac oo habeennimo laga barakacshay in lagu soo wareejiye meeshaan hadda mucaaradka. Saacaddan la joogo waxaa la xiray nabadoono, ani weliba nabadoonadeedii khaaska ah oo dhowr iyo 20 ah. Dadka guryahooda habeen madow iyagoo joogaan 9 saac oo habeennimo laga barakacay. Waxaa la socotiin annaga maalin dhaweed in nala weeraray, la isku dayay in la dilo, Ilaahay naga soo badbaadshay. Waxaad markhaati ka tihiin annagoo dhahayna xabad ridina in xabada nagula furay, kadibna lays abaabulay oo been la wada sheegay madaxdii dowladda. Horta waxaa nasiib darro ah raganimada iyo dadnimadu waxaa waaye wargefkan waa dhacay, khaladkan waa dhacay, annagoo naga dhacay, waxaan diyaar u nahay inaan xallino. Laakiin dowladdii oo dhan ninka ugu weyn iyo ninka ugu yar inay been isku difaacaan waa nasiib darro. Saldhigga maalinka annaga aan tagnay, xabadda ninka la bilaabo waa la yaqaan, ninka xabadaha la rida yidhi waa la yaqaanaa. Waxaa marka nasiib darraa dad waaweyn intay meesha tagaan ay dhahaan xabaddu inta kama dhicino, xaggay ka soo dhacday, ayadoo ay muuqato xabaddu meesha ay ka gashay albaabka iyo meesha uga baxda. Marka waxaan rabaa qodobka kale oo mataqaanaa maxaa la yidhaahdaa, ii sheeg, mudaaharaadka ama banaanbaxu waa xaq dastuuri ah. Dastuurka dalka ayaa ballan qaadaya qofku inuu cabiri karo dareenkiisa, kulamo la samay karo, mudaaharaad la samay karo, laakiin shardi waxaa ah mudaaharaad nabadeed inay ahaadaan. Waxaa la socotiin madashu waxay ku baaqday mudaaharaad nabadeed. Mudaaharaadkaas rabsho ma wato, dagaal ma wato, qoryo ma wato. Ujeeddadiisu waxa waaye in lagu garab istaago dadka la barakiciyey, dadka guryahooda habeen madow iyagoo joogaan 9 saac oo habeennimo laga barakacshay, oo ay ka mid ahaayeen ninkii waayeelka ahay, injineerka ahay, meeshaan noogu yimid ee baallaha afkiisa Ilaahay kasoo badbaadishay iyo dadka lamidka ah. Marka waxaan leenahay dowladda amniga annaga faragelin kuma hayno, culays kuma hayno, laakiin waxa waaye xuquuqda dadka Soomaaliyeed ma dudsii kartiin. Waxaan rabaa ayadana inaan ka hadlo. Waxaa la socotiin ciidamo in lagu soo wareejiye meeshaan hadda mucaaradka uu ku badan yahay. Ciidamadan soo ma fiicnayn inay aagga dagaalka aadaan oo dalka ay xoreeyaan oo ciidamada walaalahooda oo ku jira dagaalka ay garab istaagaan beebayaashan? Waxaan aaminsanaha qof dhihi karaa maya ma jirto. Annaga hadda ma cidaan dhibaato ku haynaa jirta? Istaafyada aan wadanno kuwii shalay aan wadanno waa madaxtooyaan ku tegi jirna, isbitaaladaan ku tegi jirna. Saldhigga inaan ku tagno maxaa diidaya? Saldhiggu horta sidiisaba in la fahmaa la rabaa, waa goob cadaaladeed. Booliiska wuxuu la shaqeeyaa maxkamadaha, wuxuu la shaqeeyaa cadaaladda. Mucaaradkaa tegaaya, muxaafidaa tegaaya, qof gaar u leh ma jiro. Saacaddan la joogo waxaa la xiray nabadoono, ani weliba nabadoonadeedii khaaska ah oo dhowr iyo 20 ah oo ka tashanayay arrimaha ka jira dalka. Nabadoonnadaas waxay ahaayeen nabadoonno waqtigooda ku bixiyey xilligii adkaay dadku inay wada noolaadaan. Marka habeen hore, cawada aan joogno maahayn, xalay waxaad la socoteen saddex kale, nin wasiir ahaa jiray, nabadoon ganacsada la xiray. Waxaana loo xiray arrinta ay ka dhiidhiyeen oo ka dhacday Siinay, dadka la barakiciyey, la jirdilay, la jiiday, la dhibaateeyey darteeda ayaa loo xiray. Marka arrintaas horta waxaan u aragnaa nasiib darro, waa cambaaraynaynaa. Waxaan leenahay dadka xiranna hala soo daayo. Waxaa ka sii horreeyey laba nabadoon oo mid magaciisa aad taqaaniin, nabadoon Xaaduule la yidhaahdo, iyo nabadoon kaloo la xiran oo iyagana iska xiran. Dowladnimadu waxay ku dhisan tahay sharci. Dadku xuquuq simanay leeyihiin, waajibaad simanay leeyihiin. Haddaa madax taha macnaheeda ma aha inaad samayn karto wax adiga aad rabto. Marka waxaa nasiib darro ah dadkii halkan lala joogay ee xorriyadda u dagaalamayay ee dadka ugu qaylada badnaay, markay madax noqdeen inay maalin walba dad ha la xiro ay shaqo ka dhigtaan.
Iyadoo dalkan ay taallo 100 howlood oo muhiima oo igu weyn tahay amniga dalka, wadajirka dalka, dhaqaalaha iyo adeegyada kale loo baahan yahay. Waxaan leenahay dowladda shaqadeeda ha qabsato, shaqadii loo idmay ha aado, aysan ku mashquulin dad xorriyaadkiis iyo xuquuqdiis.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.